Mayada waxba iga khaldan soo nigan caadiga.
Hooyo, waxaad qarsataa waa ku qarsadaane, ii sheeg waxaa jira, hooyo.
Waynaan Asma garaacaa. Ma u malaynin laakiin inay iga qabarta moolka, laakiin waan ku eegaya.
Hooyo. Halo.
Asma, waa Cadnaan, maanta garanayn.
Haa, hooyo, in yar isug. Halow, laakiin Cadnaan, intaas dhibxad ii soo wici weyday.
Asma, moolka ayaa iga xumaa, iminka ayaan soo qaatay.
Haya, dhib ma laha. Berito hore iskuulka markay maada wada nusaacayna ayaanan ku waayin.
Haya Asma, diyaar weeye.
Hadda iminkaba yaanan ku waayin, hay jarin.
Ballan weeyaan, kuuma jarayo.
Haye.
Yes, beritolan waa musaacadina, Asma.
Inankaar wuxuu eegay ina yaroo gacanteeda ku dhimanaya. Waxay igu balan inaan soo afjaro.
Ii sheeg iyagu soo wacayey.
Hooyo, waxay ardayda iskuulka waxay ogeysiinayeen inuu imtixaanka soo dhow yahay.
Haye, waayo, ruux akhriso.
Haye hooyo. Talow mee halku ka dhacay? Xaggad aaday? Maanta dhaban ku raadinaya. Kale maanan maanta kula ballamin, waxaa ka taagan tahay.
Igaraac noqo Asma, waan ilaaway.
Wan ilaaway baad iska leedahay. Ilaa shalay baan kula dardaarmay, iminkan ina mar soo nusaacayna. Adnaan, maalinba maalinta ka dambeysa aad baan kuugu soo dhawaanaya, mana garanaya sababta.
Sababta makuu sheegaa?
Haye, ii sheeg.
Waxaa noqday saaxiibkaaga kugu dhow, wax kalena ma jiraan.
Naayaha saaxib, mayla aragtay baryahan Cadnaan iyo Asmasaa'id bis kugu soo dhawaanayaan?
Naa, keligay baan moodaya inaan dareensanaay, adna maad ila dareenta.
Miyaad waalantana? Aniga xanta iskuulka midigama qarsoona.
Naay, namari namari, wax walba oo iska soo caddaan doonaane.
Hooye, meeda talo maanta? Hooye, waan ku waayey, ilaa maanta o dhan baan ku raadinayay.
Hooyo, weelkaa isku kay gaadha ayaamahanoo maantaan xalay.
Haye hooye, keen maanta ku caawiye. Hooye, ma ogti qofkii adduunka ugu wanaagsanaa inaan bartay?
Hooyo, qofkaasina yuina ahaa?
Hooye, waa inan aad u qalbi wanaagsano, markaan iskuulka joogay igu helisa.
Hooyo, waa inan ii kaa xafidee, iyadana Ilaahay khayr ha siiyo.
Waa dad lacag leh, imana dareensiisa inaan ka leefal hooseeyo. Welibana hooye, dadka iskuulka oo dhan way iga soo dhawaysataa.
Hooyo, waan kuu duceeyey, Ilaahay dadka aabba iyo hooyaha kaaga dhigo.
Hooye, insha Allah waxa waayi maayo ducada hooyada ee mar kastay la socotaa. Halo Asma.
Deebaatee Cadnaan?
Kuu fiicanahay Asma.
Cadnaan, maanta waxaan doonayaa inaan soo dalxiisno ee imika soo bax.
Haye Asma, imika soo baxaya.
Haye Cadnaan, ku sugaya, soo dheere.
Haye hooye, Asma ayaan u tegaya, inanta iminkaan kaaga soo sheekeynayay, yadan ayaana iminka la ballansanahay.
Hooyo, hooyo, waan kuu duceeyey, isku ka ilaali.
Haye hooyo.
Alla Nimcaan.
Waayo ninkani?
Nimcaan een waa ardaydii iskuulka.
Maanta kadib haddaan agteeda ku arko, labaan kuu kala jaraya. Ina mari adiguna.
Hooye, ninkanaad raacisay maxaa ka qaldan?
Hooyo, maxaa dhacay?
Hooye, ninkan wuxuu ila dhaqmay si bilaa xishmada.
Mar weyfaan anuu inantaada xukmaan samay.
War shadhaab tootalis, aniga halaadna hore ah. Hooyo, maxaa qaldan ninkan kugu sameeyey?
Nimcaan dadka dhexdiisa igu maagay, igu qayli, anu waxaa man u qalmaa. Maxaan ku sameeyey?
Talo ninkan nacaska aniga way daba galeen.
Marwe, isdeji marka hore. Haddaan anu qaldanay i qabo, hadday inantaadu qaldantayna iga qabo. Keliya ta waxaan haystaa anuu shaqadayda.
Waaree, xaruurtaasan ka naxaa, taana ma jeclinaysaa loo eego.
Marwe, waan ogahay anuu inantaada dhib lama rabo, laakiin waxaad la socotay qof aan meeqaamkeeda ahayn oo sharafteeda dilaya.
Nimca mad u ciyaaraysa, waxan waa run.
Marwe, anuu saan been kuugu sheegi karaa? Anuu qof weyn baan ahay, shaqadeedan ilaashanaya, wixii jirana waan kuu sheegay.
Macquul maaha. Sidee baa inanta soo koriyey aan waqtiga geliyey sharafteeda u dili kartaa oo inay hore miqaamkeeda ahayn waqtigeeda ugu lumin kartaa? Haddaan gacan bira ku qaban, ceeb bay soo jeedi kartaa.
Taloas masaxadda maxay ku sugan tahay? Xaaladeeda iga soo warrami kara. U malay maayo ninka xun inuu daynayo.
Saaxib, maxaa ku helay?
Soo fadhiisa, saaxib.
Maalinba maanta ka timsa way sii bedelaysaa.
Way cadaadinayaan, aniga dartay bay u ciqaabayaan.
Laakiin saaxib, qofkaasi waayo?
Cid kale maaha, waa Asma. Asma ma garanaysid?
Asmaa, saaxib, adiga Asma waxaa inaga dhexeeya? Taajiriinta jecel u gala, laakiin dadka dhalaa saaxib isku diida. Weliba dadka jecel way kala keeneen lacagta saaxib u been sheegtay.
Ina mari, Asmaan baadi goobaynaaye.
Hooya, adiga iyo saaxiibka halkaa maanta tegaysaan?
Hooyo, waan soo noqonaynaa.
Haya hooya, waxaa cuntaan baan idii diyaariye, soo dheereeya.
Waayahay hooyo.
Naaya, iga joojiya kibirka la ooyeyso.
Hooye, adiguna miyaad ii soo raacday?
Naamaadaa weliba sii ooyaya. Naakaalay, maanta socotayna yar faqiiray soo raacday. Ma inagoo sharaf leh oo reerkeena meel kasta laga yaqaano? Naasoo ma ogid naaya, hadduu aabaha arrintan ogaado inuu ku baraynayo.
Hooye, anigu waxba maan samayn, wax sharafteena hoos dhigaya maan samayn. Ninkaas aniga been buu iga sheegayaa.
Naaya, wax dambaan kaa dhegaysanaya ma jirto. Iskuul dambe iyo banaan dambe iska ilow.
Waynan Cadnaan qaraacaa. Moobilkaygina mee?
Nimca, wax kastoo dhacay waan kaa raaligelinayaa.
Marwo, dhammaanteen waxaynu wada taagannahay inaan Asma yar ilaalinay. Marwo, iminka aabbaheed maad u sheegtay inaynu qol ku soo xidhnay, iskuulkiina ka saarnay Asma yar?
Ayadaaba iga dacwoon lahaydoo moobilkeedan aniga ahay, anna waxumaan sheegin.
Marwo, waaba arrin farxad leh.
Haye Nimcaan.
Yes, qorshihii aan lahaa wuu hirgalay. Iminka laga bilaabana aniga Asma yar iskale, inanka yaraa faqiirka ahaana waan ka reebnay.
Saaxiib, hal fikrad baan ku hayaa.
Maxay tahay saaxib fikraddaasi?
Asma waxaan u adeegsanaynaa Saam. Saam bay noo soo saar kartaa.
Waa fikrad aad u wanaagsan, laakiin saamikan ka heli karnaa?
Anaa fikrad ku haya. Ruwada lambarkeeda hayaa, ruwada lambarka Saam ku odhanasay. Weliba waan ku garaacay, adaan kugu dhiibaya. Waxaad ku odhanaysaa waa Cadnaan, lambarka Saam u baahanay.
Naa meeshu imika iskuulkii faqiirinta isku bedeshay dee saaxiib.
Waniw sax, anigu intaas kuma fiicne, aduu garaaco, aduu inooga soo qor.
Haye saaxiib.
Weyda anuu mar horaan kuu sheegay inaanad rabin, maalmahan caadaad isku beddeshay.
Adigana hinaasahaygii waa hinaase ka batay matir, ma qof waalan ba wax loo sheegaa?
Ma jacaylkan ku qabaa maantana ayaa hinaase isku beddelay? Waa adduunyo inaad saa iila hadashaa jacaylka kaanta badiyey. Waayo qofkan ku soo qaraacaya?
Waa dad aanan garanaynin, naga daa, waxaan ugu wareerinay.
Maxamed, maxay ku tidhi?
Way igu jartay.
Inaanay nambarka garanayn baa laga yaabaa, ku celi.
Hay.
Waa kaa kugu soo celiyee, ka qabo sbiikarkana fur.